Dalada SONSAF ayaa Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ku qabatay tababarka goobjoogayaasha maxalliga ah ee doorashooyinka gobolka Maroodi Jeex. Kulanka daahfurka tababarka waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Mudane Cabdirashiid Riyaraac, iyo gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha dalada SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame iyo mas-uul ka socda Midowda Yurub. Ugu horeyn waxaa kulanka tababarka ka hadlay gudoomiyaha dalada SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo ka warbixiyey ujeedka kulanka tababarkani.
Waxaynu leenahay khibrad iyo waayo aragnimo inagu filan, laakiin maanta waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, maanta waxaynu galnay laba doorasho isku sidkan oo muxuu ahaa culeyskeeda iyo baaxaddeeda leh. Qodobka labaadna waxa weeyaan, maanta way xagga technology-ga aad bay uga farsamo muxuu ahaa fiican tahay beryihii hore, oo sidaa ka warqabtaan waxaynu sameynay waxa la yidhaha call center. Call centerkaas oo ah kaad idinku kusoo report garaynaysaan ama aad muxuu ahaa warbixintiina aad soo diraysaan halka lagu kaydinayo. Midna waan idinku dardaaraya, waxa weeyaan warbixinta aad soo dirtaan waa ta hadhow toole xisbiyada iyo qarankuba ay ku xisaabtami doonaan. Ee reportka aynu samayn doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, wuxuu ku base garaysnaan doonaa reportka ama warbixinta ah idinku goobaha aad joogtaan ha ka soo dirtaan. Markaa bifadlakum, waxaan idin oran lahaa inta karaankiina inaad mas-uuliyad ballaaran iska saartaan, inaad reportkiinu accurate noqdo, warbixintiinu fiicnaato, si dalkeenna iyo qarankeennuba uu hagaago.
Dhinaca kalena waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Mudane Cabdirashiid Riyaraac.
Iyo in kaloo meelaha kale tababar uga socdo waa gobolka Maroodijeex, laakiin gobolada dalka oo dhan, lixda gobol, doorashaba way ka wada socotaa. Fariin isku mida baan u gudbinaynaa lixdiina qoloba hawsha la qabanayo. Xeerbeegti baa ka tihin idinku doorashadan. Xeerbeegtiguna waxaa la rabaa inay ku suntanaato dhexdhexaad. Markaynu taa samaynayno, marna innakaa wax kala ridanayno oo loo tartamayna, marna sidii Faysal u sheegay waa layna wada qiimeynaya. Waa Somaliland. Marka Somaliland lahayenu intaynan wax kala helayna, laakiin haddii la waayo nina waxba heli maayo. Marka waxaynu u baahan nahay arrintaasaa qeyb ka tihiin. Arrintaa waxaynu u baahannahay inaynu aada iyo aada ugu tuntuunsanno.
Waa ogtihiin dhalinyaro, aabbayaal qaarkood mana awoobaan u ahay. Maanta waxaan miiska yaallaa waa your future, waa mustaqbalkiini. Waxa weeye ayaa yaallaa sharaftii reer Somaliland. Dad badan badan ajnabi ah ayaa inoo yimi, waa layna qiimeynaya, waa layna qiimeynaya. Qiimahaasi kuma sharax lama qiimeeyo musharax ee qarankeena ayaa la qiimeynaya. Waxaa la baahaya inaan tusno inaynu nahay one nation, one country.
Inaa halkan markaa ka baxaysaan, meesha u baxaysaan, naftiina la dardaarataan oo civil society ku baxdaan. Qabiilkaasaa tihiin maanta, civil society ayaa tihiin. Waxaa laga yaabaa oo insha Allah dhowaan dhalinyaraat inaynu gaadhayna inaynu dunida u diro goobjoogayaal oo ka qayb gallo doorashooyinka caalamka, goobjoogayaal sidaa laynoogu soo dirayo u diran. Laakiin waxay ku imanaysaa runtii xaqiiqda iyo recordka iyo waxa soo baxa.
Ugu dambeyna wasiir Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye Faysal Cali Waraabe iyo gudoomiyaha komishanka Mudane Cabdirashiid Riyaraac ayaa booqday xarunta guud ee dalada SONSAF ee magaalada Hargeysa. Ujeedka booqashadooda ayaa ahayd kormeerka xarun cusub oo loogu talagalay in lagu ururiyo xogta doorashada iyo habsami socodka doorashada. Waxaana xusid mudan in xarunta loo tababaray dhalinyaro aqoon-yahan ah, waxaana xarunta booqday wufuud caalami ah oo tiro badan iyo daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland, iyagoona halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta dalada SONSAF oo uga warbixiyey xarun. Waxaana xusid mudan in xaruntani loo tababaray dhalinyaro aqoon-yahana, waxaana xarunta booqday wufuud caalami ah oo tiro badan iyo daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland, iyagoona halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta dalada SONSAF oo uga warbixiyey xogta xarunta doorashada. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.